Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaa laga yaabaa arrintan in run ahaantii ay kugu noqoto wax weyn oo la yaab leh, xataa aad dhahdo waa been abuurashay wixii la midka ah. Aniga laftirkeyga sidaasaan isleeyahay, laakiin haddana wax la fogeyn kara ma ahan. Maxay tahay? Waan isdul taagaynaa. Waa Sacuudiga iyo Qatar iyo Israa'iil arrin ku saabsan. Iiraan way soo kala firaysay. Ha Hurmus ayay qishaysaa inay rabta inay xirto, bal 30-ka maalmood ee soo socda bay sheegaysa. Almuhim, waan isdul taagaynaa ayadana. Turkiga oo lagu dhegan waan isdul taagaynaa. Waxaan ku bilaabaynaase in dowladda Israa'iil ay ku dhawaaqday arrin aada iyo aad dabcan muhiim uga ah qurba joogtooda. Sida ay sheegayaan, waxaa 200 oo milyan loo kharash gareeyey ama loo qorsheeyey dheh ama loo qoondeeyey, nacam, in diasporada Israa'iil, gaar ahaan caruurtooda oo ay ku tilmaameen milyan iyo 800, almost waa 2 milyan caruurta Israa'iil. Marka caruur laleeyahna waxay ula jeedaan waa 18 jir wixii ka hooseeya oo weliba ku nool waqooyiga Maraykanka, in maskaxdooda iyo adiga maskaxdooda in la dhiso laguna soo celiyo inay Yahuud yihiin, macnaha tacliin ahaan iyo maalgelin noocaas oo kale ah. Waa 200 oo milyan. Waa sanadkan hadda socda ilaa iyo sanadka kale ayaa loogu talagalay hal sano. Haddii lacagtaasi dabcan sida ay sheegayaan ay yaraatana waa lagu darayaa. Macnaha in Israa'iil ay wax alla waxay ururin karto oo Yahuud ah, gaar ahaan ilmahooda, ay fangarayso, barto diintooda, sidaas sida laleeyahay dabcan. Almuhim, waa arrin cusub. Horay ma u samayn jirta? Maya, waxay samayn jirta horay shirkadaha ganacsiyada Yahuudda ee caalamka daafihiisa ku kala macnaha nool ee shaqaysta ay taageeri jireen, laakiin hadda arrin kale ay usii gudbayaan. Taa waa taa. Dhinaca kale, Turkiga waxaa ku dhegan waa xildhibaano ka mid ah dowladda Maraykanka. Waxay leeyihiin oo Trump ay ku eedeynayaan weliba, haddii Turkiga uu iibsado, aad ka ogolaataan in aad siisaan matoorada F-35-ka, diyaaradaha waaweyn ee khatarta ahee Maraykanka uu leeyahay, dabcan waxay arrintaa halis gelin kartaa Israa'iil nabadgelyadeeda. Sidaa darteed waxay leeyihiin waxaan 100% ka soo horjeednaa in heshiiskaasi hore loo socodsiiyo. Oo waxay leeyihiin Turkiga halista ugu horeysa keliya ma ahan inuu asaga ahaan noqon karo dhibaato Israa'iil ku ah, ma ahan wana yahay taa keliya ma ahan leeyahay. Waxaa halista dabcan kasii weyn ayadana ah in Ruushka sirdoonkooda uu helo macluumaad ku saabsan matooradaasi iyo waxyaalaha qalabka Turkiya laga iibin doono. Sidaa darteed waxay leeyihiin Trump maamulkiisa ama xukuumaddiisa waa inay ka digtoonaataa in arrintaasi hore u dhaqaajiso. Taasina waa taa. Maanta shirkii jaraa-id uu qabtay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan wuxuu ku sheegay in Iiraan dabcan 30-ka maalmood ee soo socda ay si fuul ah u kontrooli doonto oo haba yaraatee ay cid xataa u ogolaan doon inay areadaasi macnaha maamul yar xataa ay ku yeelato. Maxaa yeele wuxuu leeyahay heshiiska waxaa ku qoran in keliya Iran is the only country, waa waddanka keliya oo ka mas-uul ah wax walba oo hol fududeyn ah Marinka Hurmus maraya, maraakiibta loola jeedaa. Wuxuu leeyahay marka arrintaasi waxay ku qoran tahay heshiiskii aan Maraykanka la galnay. In ay dowlado kale yimaadaan oo leeyahay marka, oo sida hadda Maraykanka ula jeeda tusaale ahaan, ay sheegtaan inay meesha wax ka wadaan, howl ka wadaan oo kale, waxay keenaysaa wixii hadda dhacay oo ah isku dhac. Wuxuu leeyahay marka in annagana loo daayo sida heshiiska uu yahay ayaan rabnaa. Haddii ay dhici weyso in arrintaa sidaa loo daayo, waxaa dabcan noo furan khiyaar ah in aan ku laabano dagaalka inta uu socday. Macnaheedu waa maxay? Yacni waan xiraynaa oo toos ah, aan gabasho ku jirin. Okay, aanu imaano arrintan xasaasiga ah, aadka u weyn, run ahaantiina aan dhihi karo wax la yaab leh. Horta waxaa qoray journaalka weyn ee Haaretz. Waa kana titleka iyo xoogaa ka mid ah. Haaretz waa journaal af dheer ka soo baxa Israa'iil, ayagaana iska leh. Wuxuu leeyahay Israa'iil shirkado laga leeyahay ama dowladda Israa'iil, almuhim fasaxdaya, ayaa waxay iibiyeen oo ay ka iibiyeen Qatar iyo Sacuudiga qalab difaac oo qaarkoodana gantaalada la isaga difaaco, qaarkoodana adiga wax ay aayiga iyo ku saabsan. Almuhim, qalab guud ahaan difaac.
Oo kala duwan ayay dowladda Israa'iil ka iibisay Sacuudiga iyo Qatar. Sacuudiga iyo Qatar waxaa la ogyahay wax cilaaqa ah haba yaraatee oo normalization ah lama lahan. Imaaraat haddii la dhaho, Imaaraat waa la garanaya. Imaaraat arrintiis way caddahay, ayaga xataa way qiranayaan in Iron Domekii laga iibiyey, in Israa'iil ayaga xiriir uu ka dhexeeyo, Abraham Accord ama yani heshiiskaasi ay ku jiraan, bal dadkii ugu horreeyey u ololeynaya inay yihiin. Marka arrin sir ah ma ahan haba yaraatee. Laakiin Sacuudiga iyo Qatar wax xiriir ah, mid bannaan iska dhaafe, mid sir ah xataa ma lahan sida la ogyahay. Oo macnaha sir marka aan leeyahay waxaan ula jeedaa xiriir diblomaasiyadeed noocaas oo kale ah. Laakiin waxaa la sheegaa here and then, marka qaarkiisa lasoo tuuraa, in ay jiraan xiriir hoose hoose iyo kulamo mararka qaarkiisa dhaca oo ku saabsan security-ga Sacuudiga iyo Israa'iil dhexmara ama Qatar iyo Israa'iil dhexmara. Arrintaasi marka waa wax lasoo dudusiiyo, laakiin in ay arrinta gaarsiisan tahay in qalab difaac oo ay Israa'iil leedahay ay iibsadaan, bal isku aaminaan, waa sheeko aad yaab u badan u yaable macnaha. Kow, falanqayaashu waxay leeyihiin, number one, qalabka haddii uu yahay qalab difaac, horta say Sacuudiga iyo Qatar iyo wixii lamidka say aamin ku noqon karaan ayadoo la og yahay balaayo in la gelin karo, in indho iyo dhego loo yeeli karo, tracker lagu xiri karo, in halis ay jirto joogto oo taagan oo ah qalabkaasi in dowladda Sacuudiga uu dhibaateyn karo? Marka waxay leeyihiin xoogaa arrintaasi wax baasi ah. Midda kale waxay leeyihiin dowladda Sacuudiga iyo tusaale ahaan Qatar, Israa'iil waxay rabtaa si gaar ahaan Sacuudiga inay ula heshiiso. Qatarna waxay ku eedeysaa inay argagixisada Xamaas iyo sida ay sheegto macnaha ay siisay gabaad oo ay waddankeedaba ku nool yihiin. Marka uma aragto Qatar, marka si loo fiiriyo macnaha halisna uma aragto, wax weynna kama rabto, laakiin dabcan way doonaysaa in adiga Qatar laga takhaluso. Amaa Sacuudiga laakiin waa dowlad ay danaynayso inay xiriir la yeelato, saaxiib la noqoto. Dhinaca kale Sacuudiga wuxuu si cad oo macnaha cid walba ujeedo oo isaga fogeeyaa wax walbo Israa'iil ku saabsan. Marka almuhim, xoogaa meesha waxbaa isqaban la. Ma propaganda oo journaalkan u furayaa sida falanqayaasha qaar ay leeyihiin? Qaarse waxay leeyihiin no, journaalkan inta badan waxaa lagu yaqaanaa waxa uu sheegayo in weliba wuxuu leeyahay caddeyn, wuxuu leeyahay documentiyaan haynaa iyo sawiro ayaan haynaa, journaalkaa dhahaya. Falanqayaasha qaarkood marka waxay leeyihiin arrintan waxay ku tusaysaa maadaama journaalku uu isku kalsoon yahay oo taagan yahay annaga caddeemiyahaan haynaa uu taagan yahay, waxaa laga doonayaa Sacuudiga iyo Qatar inay isbar yeelaan, ay dhahaan wax ma ka jiro, waa been, ama waxbaa ka jira. Marka wax kama jira hadday dhahaan, dabcan caddeyntii lasoo bandhigo ayagaa markaasi ay ku daadsan tahay. Haddii marka caddeyntii lasoo bandhigi waayo, wax kama jiro markay dhahaanna, waa arrin kale. Ama falanqayaasha say u badan yihiin marka in arrintan sax ay tahay oo run tahay ay sheegayaan. Laakiin su-aal isweydiin le waxay tahay, difaaca Israa'iil ay ka iibsanayaan soo kan Israa'iil wax u tari waayo oo sawaariikhda Iiraan ka qaban waayo? Bal adiga say kula tahay, sawaariikhda Iiraan Israa'iil wax waa ka qaban weysay, waana tay u dhaadhaceen ilaa ay Trump uu istaagay ama ay dowladda Maraykanka ay taagan tahay annaga gacmaha ka taaganaynayo, Israa'iil keligeed ay noqonaysaayo, sawaariikhda wax lagama qaban karo iyo wixii la midka ah. Almuhim, saad u aragtaa shubahaad sax ama almuhim saad u aragtaa arrintan oo caadi ah? Dabcan wasiirkii dagaalka ee Israa'iil wuxuuba taagan yahay Trump ha jeclaad ama jeclaan, wax naga gala malaha. Isku dhicii si toos ah ayuu u bilaabanayaa, macnaha dadban ma aha. Almuhim, arrintaas isu taagi doonaa. Iyo Iiraan oo rabta kasoo bixid Israa'iil ay ka baxdo Lubnaan oo aan shuruud yar ku xirneen, waktina la cayimo, Maraykankay ka rabtaa. Waan isu taagi doonaa arrintaana. Waxaa afka furtay dowladihii Carbaha oo dhan, Urdunay, Imaaraadow, Lubnaan, yacni Kuwait, Baxrayn, adig way badan yihiin. Maxay leeyihiin? Ogowse arrinta hadda ay afka ka furteen ama ay u furteen, marka aad fiiriso wax ay ka qaban karaan ma ahan. Jaamacadda Carabta hadashay, waxaa hadlay majliska Khaliijka ay ku midaysan yihiin. Almuhim, arrintaa waa isu taagi doonaa. Waxaanse ku bilaabeynaa arrin Soomaaliya ka dhacday, dabcan booliiska ay soo bandhigeen. Ka horse ma maqashay, ma aragtay dabcan video kan ka horreeyey? Haddaadan soo arkin, fadlan, ama aadan daawan, soo daawo, maxaa yeelay riyadii ayaa bilaabatay si xaqiiq ah. Dhulkii qodidiisa iyo dumintii intii ku taalay Waan bilownay Dulmadid Real Estate. Nacam, hoosheeda u bilowday, alxamdu lilah. Maanta ayayna arrintaa bilaabatay. Suldaan Taawa oo mar dhow Ilaah idinkiisa ayadoo sii socotaan arki doona insha Allah. Bishaaradaasi dabcan aan idin wadaagaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Aan ku bilowno marka arrintan weyn Soomaaliya ka dhacday.
Bulshada Soomaaliyeed inaan usoo bandhigno qaybo ka mid ah dadkii bulshada ay ka cawanaysay oo qaybta baarista dembiyada CID oo kaashanaysa bulshada Soomaaliyeed ay ku guulaysatay inay gacanta kusoo dhigto. Waxaan rabnaa bulshada Soomaaliyeed, markii ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka adkaaday amnigii, waxaa soo baxay dhalinyaro fara badan oo kaga faa'iidaysanaysa duruufahaas bulshada ay ku jirto. Markii amnigii uu saaciiday inay isku soo bixi karaan, ay fagaaro imaan karaan, ka dhex arkay hun gurigooda in dhaqanka ay dooriyaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hogaanka baarista dembiyada, qaybtiisa baarista dembiyada CID, waxay gacanta kusoo dhigtay 10 eedaysane oo ka mid ah dadka baraha bulshada ka faafinaya dhaqan xumada, oo ay ka mid tahay dhaqan xumada dhaqanka qoomaluudka dadka faafiya, sidoo kale dadka anshax xumada faafiya. Waxaasoo dhan waxay sumad u yihiin dhaqan doorinta bulshada Soomaaliyeed. Waxaan u mahad celinaa baarayaashii howlwadeenadii ka soo shaqeeyey dabagalka kuwan qaarkood ku dhaawacmay ceyrintooda ayagoo fakanaya, baxsanaya ku dhaawacmay. Waxaan leeyahay guul ka gaara. Kuwan keliya maaha, hadda goobta waxaa fadhiya waa 10. Qaybta guudna waxaa ku xiran kuwa lamid ah, ayaguna waa soo bandhigi doonaa. Taliska ciidanka booliiska wuxuu u digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee isticmaasha baraha bulshada qaybaheeda kala duwan, haddii aale Facebook, haddii aale TikTok, haddii aale YouTube.
Waan sii wadi doonaa, wax yar aan idinka dhexgal, raali noqda. Arrintan xaqiiqatan ayaamahan dardaray ku socotaa. Dhaqan xumo, qaawni, cawro soo bandhigid, sumcad gabar ku ciyaarid, insha Allahu tacaala iyo Xamar way uga dhammaatay. Waad arkaysaan laamaha amniga indhahooda saasay u furan yihiin. Macquul ma ahan waddan aan haba yaraatee wax haga lahayn dhalinyaradooda, macquul ma ahan. Waxaa la yaab leh, shaleto mise daraada ahayd ma aqaan, video aan arkay, wiil iska socda oo dhalinyaro ah taqriiban oo aan ku qiyaasi karo 20 jir, 25 jir meelahaasi, ayaa intuu ka daba tago wiil kale weeyaan, macnaha hal mar kastumada ka siibaya, macnaha surwaalka wuf intuu ka siibaya, haddana kastumada dhac. Cajiib! Macnaha blur ay saareen, wax bay saarayaan, laakiin intii meesha maraysa way arkeen qofka cawradiisa. Almuhim, raggii waa lahay, waa lasoo bandhigay. Kuwii kale intay meelo waaweyn ay gabdho iyo wiilal isugu keenaan anshax xumo iyo akhlaaq xumo iyo edab dare ka sheekeyn jirana, waa kuwaas way fadhiyaan ayagana.
Haddaadna ilaalin weysay oo dhaqanka ummadda Soomaaliyed aa ilaalin weysay, annagana ku ilaalin mayno. Waxaad marti u noqon doontaa qolalka mugdiga ah ee aan ugu talagalnay dadka dembiilayaasha ah ee dhaqanka Soomaaliyeed iyo qaybahooda kala duwan iyo ummadda dhagalaheeda. Horaan u tafatirnay kuwii dadka dili jiray, u daahi mayno kuwa dadka dhaqankooda dooriyaana inaan soo qabano. Waa mahadsan yihiin CID iyo qaybta guud iyo qaybta baaris CID, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Way ka jawaabeen baahidii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa nooga daran, waxaan weydiiyey maanta midkood inuu iiga jawaabo yaa ogolaan iri walaashiisa inuu meel intuu soo istaajiyo aan weydiino walaashaa see u jeceshahay xaajigaa inuu habeenka ku isticmaalo. Kulligood waa diiday in walaashooda la weydiiyo.
Acuudu billah.
Waxayna rabaan inay gabar Soomaaliyeed weydiiyaan inay meel soo istaajiyaan. Ka yeeli mayno, waa daba taagannahay. Kuwa kalena waa soo qabanayna. Kuwaana hadda si dhaqsiya maxkamad loo horgeyna, xukun noogu dhici doona insha Allah. Maxkamadda awood ulaan xukumi doonta. Waxaan uga digaynaa dhalinyarada Soomaaliyeed isticmaasha baraha bulshada Facebook. Qaybta baaris dembiyada waxay yeelatay waaxda cyber crime-ka, waaxdaas ama waaxda la dagaalanka dembiyada ka dhaca aaladaha danabaysan oo muhiim u ah nolosha bulshada Soomaaliyeed. Haddaad ogol dhuuma jirta, kilibkaaga lama ay dhihi jirta, kaama rabno, kilib kaama rabno. Annagaa dul fadhina, indhahayna meel walba qabanaayo, xilligaa rabtaan ku imaan doonaa insha Allah. Dembi kastana goobta ku dhacay ugu tegi doonaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku foogan inay dhaqanka noocaana faafiyaan, waa idinkaga diga. Kuwa hadda u caaban, kuwa ku jira talaabaan ka qaadayna. Kuwa hadda u caaban waxaan leeyahay, dhaqamada noocan maaha mid uu booliiska Soomaaliya ogolaanaya ciidamada qalabka sida.
Almuhim, intaasi dabcan waxay tahay war waddankeena amnigiisa aan ka wada shaqeyno, war aan ilaashano, war macquul ma ahan in aan fiirino xumaantii oo faafaysa. Almuhim, intaa waa intaa. Dabcan wax haddee gaaladii aynan ogoleyn in waddan muslim ogolaado sax ma aha. Wallah, waxaan waddamada gaalada kama jiraan. Macquul ma ahan, waa la isku xiraa, waa assault, waa xadgudub caadi ah. Qof iska socdo inaa xijaabkii ka dafto, qof iska socdo cunto soo, maxaan ku dhahay, adeegtay inaa inta ka dafto aad dhulka ku tuurto, qof qare iska wata madaxa iska saaran, yani hooshiisa wata oo qarahii soo gatay inta ka qaado dhulka ku kala goyso, koofiyada ka dafto, qof iska socdo lugaha u bixiso baf. Acuudu billahi min ashaitan rajim. Maxay tahay horarnimadaasi iyo edabdaradaasi? Almuhim, halkaasna waa baxaya. Dowladihii Carbaha afkay furteen, maxay leeyihiin? Horta dhammaantood waxay ka hadlayaan waa Baxrayn garaacidii la garaacay iyo Kuwait garaacidii la garaacay. Baxraynna waxay leedahay waan cambaaraynayna wax nagu dhacay, wax walaalahayna ku dhacay Kuwait. Kuwaitna waxay leedahay waan cambaaraynayna wax nagu dhacay iyo wax walaalahayna ku dhacay Baxrayn. Imaaraadka iyo Lubnaan iyo ayagana way hadleen. Arrintan dabcan ay ka hadlayaan waa wax dhammaantooda saameynaysa, qusaysa. Maxay tahay?
Saldhig ayaa ku yaala mid walba waddankooda. Macnaha saldhigaasi intuu ku yaalana Iiraan target u yahay. Waxaa cajiibsa ah, dowladahan inta badan eedeeyey Iiraan, falanqayaashu waxay leeyihiin oo Iiraan waa lagu bilaabay, ayadaa la weeraray. Adiga say kula tahay? Iiraan ma aynan macnaha bilaabin. Hadda Maraykanka asaaba qiranayaba, anaa bilownay. Maxaa li Iiraan markabay saas saas ku samaysay, waa habeenkii labaaday weerareen. Marka cadaalad ahaan ma tahay sida falanqayaasha ay leeyihiin inay kow horta Maraykanka ay cambaareeyaan? Markay Maraykanka cambaareeyaan ay dhahaan Iiraan adna waad gar daran tahay xadgudubka aad samaysay. Haddii kale waxay u dhigayaan hadda sidan: Iiraan ay adaa edeb daran adiga kada. Iiraan waxay leedahay aniga waan jawaabaya, waan iska yani difaacaya oo keliya, isdifaacidan ku jiray. Balse kula tahay inay dhammaantooda Iiraan wada eedeynayaan? Dhinaca kale, Iiraan Maraykan waxay ka doonaysaa hal arrin, weliba laba arrin cafwan, inay maqasho wakti cayiman inuu u sheego, time frame, iyo unconditional withdrawal, iyo ka bixid shardi yar aan lahayn, aan ku jirin ay Iiraan doonaysaa. Iyadoo weyn waa tana oo cinwaanka ah ama hadalku dheer yahay. Iiraan waxay leedahay Israa'iil waxay degtay kuna siqaysaa mar walba gudaha Lubnaan. Arrin la iska yeelayo ma aha arrintaasi. Waxaan ka doonaynaa Maraykanka in uu ka dhabeeyo ballanqaadkiisa iyo heshiiskii aan galnay, kana dhaadhiciyo oo ku khasbo Israa'iil in ay sida ugu dhaqsiyadan uga baxdo. Asaan waxaan ka rabnaa marka Maraykanka inuu noo sheego xilliga rasmiga Israa'iil ka baxayso, wakti caymo inuu noo sheegaa, inay sidaas oo oga baxdo, shardi la-aan inay oga baxdo. Laakiin arrintaas waxaa xigay arrin kale la yaab badan. Wasiirka difaaca Israa'iil, Israel Katz, wuxuu leeyahay waxaan u diyaarsannahay long term stay, xilli fog inaan joogno gudaha Lubnaan, inside southern Lebanon. Yani sababtan waxay tahay waa security purpose, yani waa arrin ku saabsan nabadgelyadeena. Wuxuu leeyahay marka "A piece of paper won't protect Israel." Macnaha warqad jeexeeda Israel ma difaacayo. But laakiin maxaa difaacaya? Getting the job done, yani in hoosha la fuliyo, hooshe yani in weerar la tago ama la garaaco ama la duqeyo, wixii lamidka ah ayaa amniga Israel ballan qaadaya, damaanad qaadaya. Markaas waxay leeyihiin "Whether Trump likes it or not", Trump ha jeclaan miyuuna jeclaan, hooshaasi waan galna annaga. Bal arrinta wax ka dheh. Israa'iil si toosa waxay ugu soo banbaxaysaa in ay Trump si toos u weeraraan. Bal wasiirkii difaaca ayaa sidaa dhahaya. Marka aad fiiriso yani Israa'iil wasiiradeeda inay Trump oo la og yahay inuu fudud yahay hadalkaa ku leeyihiin, maxaa kuu muuqanaya, khaasatan marka laga hadlo jawaabta Trump uu bixin karaayo mise afka xiran doonaa? Balsay kula tahay? Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.
Wali ma ka fikirta inaad isticmaalka adeega internetka aad uga faa'iidaysan karayso inaad ku barato barashada diinteedana Islaamka? Dugsiga Imaam Shaafici Qur-aan Online ayaa hab online kugu gaadhsiinaya meel kastoo dunida aad ku nooshay, adiga iyo wiilkaaga yarba. Waxaana la qaadanaya arday kooban, kuwaasoo ah fasalada dadka waaweyn iyo fasalada carruurta. Muddo aad u kooban ayaad ku baranaysaan aasiyaasiyaadka diinteena Islaamka. Dugsigan ayaa kuu furan 24-ka saacadood iyo 7-da maalmood oo isbuuca, iyadoo ay ku dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh barashada diinteena Islaamka. Oo haatanka waa dugsiga Imaamu Shaafici Qur-aan Online. Taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Asalaamu calaykum. Dulmidid Real Estate waxay ummadda Soomaaliyeed ugu bishaaraysaa fursad qiimo badan oo dalka gudihiisa loogu diyaariyey. Haddii aad rabto dalka inaad ku noolaato, haddii aad rabto ubadkaaga inay ku noolaadaan, aad rabto meel waasica oo degan in adiga ubadkaada aad degtaan, waxaan ku diyaarinay apartmentyo, dhismo weyn oo laga dhisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadda Banaadir. Dhismahan wuxuu leeyahay qolal aad u waaweyn, shan qol, shan musqulood. Saddex qol ka mida waxa ay yihiin master rooms. Master rooms macnaha musqulihii baa ku dhex yaal. Haddana waxaa jiro qolka gabadha adeegtada ama qofka ku caawinaya uu degay, isna musqushiisa ugu dhex taal, qolka martida oo fadhiga u dhow. Waxaasoo dhan jiko weyn ayaad helaysaa, meel dharka lagu warto. Waxaa intaas dhan kasii saraysa haddana uu ku diyaariyey Dulmidiri Real Estate, gaar ahaan towerkan la yidhaha Sultan Tower. Waxaa lagu diyaariyey, wuxuu leeyahay parking.
Gaarigaaga adiyo ubadkaada parking weyn oo casri ayuu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qayb loogu talagalay gymka. Sheekh Maxamed, maxay kale noo diyaarisay Dulmidiid Real Estate?
Dulmidiid Real Estate waxay diyaarisay, maasha Allah, ugu horreyn biyaha. Waxyaalaha la yaabka, biyaha xataa waa biyo filtraysan, haba yaraatee ma jiro.
Caafi inaad doonatid ma
Caafi ma baahan inaad doonatid. Yani biyahaasi way filtraysan yihiin. Jikada waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah in ay leedahay miiska dhex ka dhiska ah, adiga jikooyinka casriga ah. Waxaa kaloo lagu diyaariyey madraso cajiib ah oo ilmaha aad meel kale aadan aadayn. Ogowna waxay ku taala Banaadir, qaybta ugu cajiibkasan, ugu bulshada badan hadday noqoto isbitaaladii ku yaala areadaasi, sidaas oo kale jaamacaadkii, iskuuladii. Sidaas oo kale Suldaan Tower waxay leedahay supermarketkii, yani xataa uma bixaysid banaankaas.
Suuq uma baahnid.
Suuq uma baahnid, suuqa gudaha ayaad ka helaysaa, iyo meel xataa lagu socsocdo ciddii socsocod u baahan. Yani waa guri waasic ah, wax walba loo dhamaystiray. Xisaabso shan qol, shan musqul. Qolalka qaar ka mid ah, weliba midka ugu weyn ee 10 mitir weeyaan, macnaha walking closet uu leeyahay oo armaajadii dharka oo qol ah ayaad dhex maraysaa markaa musqushaad u socotid. Yani waxaan hore loo arag, Xamar laga arakin ayaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaad heshaan. Dadka qurbaha jooga fursadda ka faa'iidaysta. Waxaad kala soo xiriiri karaysaan nambarada shaashada ku qoran.
Weliba dadaa isqoray hadda qaatay floorada qaar.
Maasha Allah, maasha
Marka ka soo gaar oo soo wac, annagaa degayna, Sheekh Maxamed.
Nacam, ha.
Aniga adiga.
Ilahay idinkiisa. Annagaa doonaa, Ilahay idinkiisa inaad nala soo diristaan.
Waxaan jira.
Walaalihii dabcan qaatay ee maasha Allah badnaan, waxaan leenahay hambalyo.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidiid.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidiid.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidiid.com oo bilow lacag samaynta maanta.